Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland iyo duqa degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa si wada jira u dhagax dhigay goob loogu talagalay inay ku nastaan dadka xanuunsanaya ee biyo kulule ee magaalada Berbera yimaada, kuwaasi oo inta badan dawo u soo raadsada. Xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba iyo weliba xildhibaan Cali Cabdidheere ayaa ugu horeyn ka hadlay goobtaasi oo ahayd dhul beer ah oo ay lahaayeen ilmo Maxamuud Xasan Cidin oo maayarka aabihii uu muddo 70 sano ka hor ah halkaasi uu beeraha ku lahaa. Maayarka ayaana la sheegay inuu halkaasi u bixiyey dan guud si ummadda loogu shaqeeyo.
Mida oo degmo iyo gobol iyo dowladdii dhexaba inaynu dhagax dhigno biyo kulule, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay shaqadeeda.
Ummadda reer Somaliland oo dhan baa u baahan. Deegaan dhibi ka taagnayd ma aha, waa deegaan markii horeba ku suntanaa, deegaan dadegan yahay, rag beere ku leeyahay. Wax isqabadina horena ugama jirin, haddana kama jiri doonto. Reerka gaarka u deganaa markii hore haddaan ku yar talax tago, beeraha badan ku leh ee halkana iminka ku deeqay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ee uu inagala joogo maayarka degmadu. Hawshaasi sidaa uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey waxay ku dhammaatay wanaag. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa, dalkan waynu wada leenahay min bari ilaa galbeed. Meel kastoo horumar iyo wanaag laga fulinaya inaynu gacmaha isu qabsanno ayaa inugu waajibaa.
Muxuu ahaaye qolaal iyo muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye iyo building kale ay ka dhisayso. Runtii mashruucan oo mashruuc aad u weyna, degmada iyo gobolkana faa'iido leh. Maantana si wanaagsan iyadoo aan isku duubannahay degmada iyo gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo wasaaradduba, halkan si wada jir aan u dhagax dhigay.
Badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhagaxdhiggan, iyagoo oo tilmaamay in xilli aan dheerayn meeshani ay noqon doonto goob qurux badan oo dalxiis, aragtida maanta ay leedahayna mid ka duwan ay yeelan doonto, iyada oo taliyaha qeybta booliiska ay gobolka Saaxilna uu halkaasi ka sheegay in nabadgelyadu tahay ta keliya ee wax walba lagu qaban karo.
Oo ay joogto u tahay maalinla ah riyadayada ah in gobolkan iyo degmadan ay horumar ku tallaabsato waagii baryada. Waxaan aada ugu faraxsannahay soona dhaweynaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mashruucan weyn ee ay ugu dartay miisaaniyadda qaranka, lagana dhisay miisaaniyadda qaranka. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaanu maanta wejigana leedahay weji ka qurux badan.
Mashruucaasoo runtii farxad weyn oo ah annaga gobol ahaan iyo degmo ahaanba, oo uu yahay wax noo soo kordhay. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mashruucaasi ay ugu tala gashay goobtan dalxiiska iyo dadka xanuunsanaya ee ha goobtaa la keenaba. Runtii waa mashruuc aad u anfici doona. Waxay u baahan yihiin dadkani, waa dad inta badan waa dad xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin waa dad jilicsan, in la ilaaliyo, in la daryeelo, inay helaan meel ay ku nastaan.
Marka nabadgelyo la helaabaa la dalxiisi karaa ee caafimaadna meesha loo iman karaa. Marka waxaan ka digaynaa in cidnaba ay ku dhaqanto wax nabadgelyada wax u dhimaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdikariin Adcadde iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey mashruucaasi dhagax dhigiisa.
Runtii caafimaadka qurana looma yimaadee, biyo goora iyo biyo kule labadaba dee dalxiiskay qayb ka noqonaysa. Marka dhagax dhigan aynu dhagax dhigayno iyo dhismahan cusub la dhisaya waxay noqonaysaa goob cusub oo u soo korodhay qaranka, usoo korodhay, kuna biiraysa asadkii qarankani lahaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkii caafimaadka u imanayay iyo dadkii dalxiiska u imanayay labaduba ay labalaabmaan, inay noqoto meel lagu soo hirto.
Mashruucaas uu dhammaystiran yahay, barhkiisii waa la bixiyey, shirkaddii deg deg bay u bilaabi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku rajo weynahay isagoo dhaqsaa badan leh inaanu bilowno. Runtii mashruucan hirgelintiisu waa wax inoo wada yaala. Sidaa la sheegay, dalka waynu wada leenahay, bari ilaa galbeed dalka dowladda ka mas-uula, dhulka oo dhanna dowladdaa leh marka la raaco xeer 17.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.